Marka annagana Soomaaliya nahay, waa inaan dadkaas aan isla jumaynaa oon iska tiirinaa oo dalageenna Koonfur Afrika inuu istaagaa oo istaagaa Afrikada dhan, suuqa ganacsiga ee Afrika.
Soomaaliya kheyraad badanay leedahay, wax badan oo hadda inaga aan soo saarnaa jira, laakiin aan ogahay haddii ay jiraanna in maaragtay waddanka ka baxaanna oo la dhoofiyo oo maaragtay ganacsi dibadda ah oo xiriir ka dhexeeyo ganacsatada Bariga Afrika iyo ganacsatada Soomaaliya.
Sida maaragtay jicibkaoo kaleeto inuu Afrikada noo tagaan rabnaa, sida jicibkaoo kaleeto iyo hadduu Alla kuuron yahay sida maaragta maxogo oo kaleeto aan beeranno dalkeena Soomaaliya, maxogaa ka baxo oo diiraa ka baxdo, in Afrika aan geysana waa rabnaa. Sidoo kale waxaa ka baxo quulle, geed la yidhaha quulle, haa, inaan geysano, ilaan waa waxa miraa noo baxa, moogtaha, quullaa la yidhaha quulle, inuu Afrika tagno waa rabnaa.
Wax weeyaan, wax waliba horta waxay ku socdaan maqaadir Alle. Wax allaala mar allaala markii Alla qadara subxaanahu wa tacaala oo mar allaala markii Alla dhameeyey ayay arrimaha dhammaadaan. Hadda Allah qadaray inay hadda dhammaato, haddana juhdi iyo dadaal la geliyey bay ka mid tahay, iyo maaragtay madaxweynihii qaar Allaha siiye ku baaqay markii hore ee uu yidhi Soomaaliya oo heshiis ah, dalka iyo dalka gudihiisna heshiis ah, dibadana heshiis la ah. Marka sidaa darteed heshiiskii bay ka mid tahay in dadka heshiis ay noqdaan, ay wada socdaan, ay wada shaqeeyaan, ay wada macaamilaan.
Soomaaliya ayaa waxa ay si toos ah ay uga mid noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Ururkan oo loo yaqaan Bulshada Bariga Afrika ayaa Soomaaliya waxay codsanaysay muddo badan inay ka mid noqoto, balse ugu dambeyntii codsiyaal badan oo gudbisa Soomaaliya waa laga aqbalay inay ka mid noqoto ururkaas. Soomaaliya ayaana waxay si toos ah ay uga mid noqonaysaa ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa la wariyaa inay ugu horreyntii ay codsatay ururkan inay ka mid noqoto sanadkii 1967-dii, markaasi oo ahayd markii la aasaasay ururkan, balse ururkan ayaa sanadkii 1977-kii dib u burburay, ayadoona ururkani mar kale dib loo aasay sanadkii 2000. Soomaaliya ayaana sidoo kale haddana mar kale ururkan waxay codsatay sanadkii 2016-dii iyo 2018-dii, balse lagama aqbalin. Ugu dambeyntiisi haatan ayaa waxaa laga aqbalay inay si toos ay uga mid noqoto ururka Bulshada Bariga Afrika. Dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaan waxaan wax ka weydiinay ku biiritaanka faa'iidada uu leeyahay Soomaaliya ay ku biirtay ururka Bulshada Bariga Afrika. Qaar ka mid ah bulshada ayaana la hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa, maadaama aan annaga ummad Islaam aan nahay, dad Soomaaliyeedna aan nahay, runtii ganacsiga aadaan u soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay dalagayna inuu baxo, waxaan abuuranno inuu noo baxo, waddamo kale noo tago, aadaan u soo dhowaynaynaa. Waa business fiican dadka baagamuddada, dadka beeralayda, cid walboo maaragtay yaambadeeda qaadan karto dalagay samaysanaysaa. Marka walow haddaan annaga Afrikadaas qudaartooda hadda waa noo timaadaa, sida limo oranjadoo kaleeto iyo sida maaragtay qajaarka iyo waxyaaba badana nooga yimaado dalag. Marka annagana Soomaaliya nahay, waa inaan dadkaas aan isla jumaynaa oon iska tiirinaa oo dalageenna Koonfur Afrika inuu istaagaa oo istaagaa Afrikada dhan, suuqa ganacsiga ee Afrika. Maxaa yeelay waxyaaba badan annaga noo baxo dalaga. Hadda annaga gobollada waxaa ka baxo badanaa qudaarta markii laga reebo midhaha Ilaahay soo saaro oo xareedda Ilaahay ku keeno, sida maaragtay jicibkaoo kaleeto inuu Afrikada noo tagaan rabnaa, sida jicibkaoo kaleeto iyo hadduu Alla kuuron yahay sida maaragta maxogo oo kaleeto aan beeranno dalkeena Soomaaliya, maxogaa ka baxo oo diiraa ka baxdo, in Afrika aan geysana waa rabnaa. Sidoo kale waxaa ka baxo quulle, geed la yidhaha quulle, haa, inaan geysano, ilaan waa waxa miraa noo baxa, moogtaha, quullaa la yidhaha quulle, inuu Afrika tagno waa rabnaa. Marka aadaan usoo dhaweynayna ganacsigaas, waxyaabaha farshaxanka oo maaragtay farshaxanka Soomaaliyeed ee gacan ku samayska ee farsamada inay tagaan xitaa waa rabnaa. Wax walbaba Afrikada, maxaa yeele dhaqaalaha naga soo gelaayo. Aniga Mudane Xasan Sheekh maanta wuxuu ka hadlay arrimaha Afrika. Awal wuxuu ka hadlayay asagoo masaajidka Jimcaha, khudba jimcaadka oo maaragtay lagu cibaadaysanayay, laakiin ereygan maanta ka soo baxay inuu masjidka dhexdiisa ka yidhaaho caalamka Afrikada in aan ganacsi la samayno, horta taas waa ku soo dhoweynaya. Midda keliya ee qancisay asagoo beydka Ilaahay taagan waa ku soo dhoweynaya, maxaa yeelay ummadda Islaamka, ganacsatada, culimadiinka waa meel layskugu imaanaa.
Laakiin haddii ay dowladdeena inoo soo qaaday in maaragtay Wax maaragtayna anfacaya ama bulshada wax taraya uu yahay, waa soo dhaweynayaa. Intaa waxaan ku darayaa waxaa waaye, Soomaaliya kheyraad badan ay leedahay, wax badan oo hadda inaga aan soo saarnaa jira, laakiin aan ogahay haddii ay jiraanna in maaragtay waddanka ka baxaanna oo la dhoofiyo oo maaragtay ganacsi dibadda ah oo xiriir ka dhexeeyo ganacsatada Bariga Africa iyo ganacsatada Soomaaliya ma ogi, laakiin waa laga yaabaa suuragal inay jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay sidii la rabay ma aha, sababtoo ah annaga wax badanaan soo saarnaa, sida kalluunka oo kale oo waddanka ka soo baxa oo maaragtay waddooyinka meel kasta yaala. Waxay aad u fiicnaan lahayd inaan dhoofino kalluunkaas oo in badan oo maaragtay waddamo badan aan u dhoofino, aad u fiicnaan lahayd, sababtoo ah dad badanaa shaqo abuur ay u samayn lahayd. Waddanku shaqo la'aan badanaa ka jirta. Waan soo dhoweyn lahaa arrinta noocaas oo kale. Sida beeraha oo kale, beerihii hadda waxaan aragnaa in guryaal caadi laga dhigayo oo maaragtay meel aad meel ku ogeed adigo inay beer ahayd ayaa hadda waxaa arkaysaa in guri caadi ah ay dad degan yihiin ay tahay. Marka waan soo dhaweynayaa in maaragtay ay dowladdu arrintaa ay samayso, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya insha Allah. Wallaahi iyadan laftirkeeda waa arrin soo dhaweyn mudan waaye, mar haddaan viisa lagaaga baahnayn oo maaragtay waddankii aad sida gobollada Soomaaliya oo kale adigoo u socdaalayo kale aad u socdaalaysid oo aan viisa lagu weydiinaynin, waa horumar la gaaray baan leeyahay. Waa arrin maaragtay soo dhaweyn mudan waaye, aad baan soo dhaweynayaa arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay. Aragti ahaan iyo fikir ahaan waxaan qabaa in ay wanaagsan tahay arrinkaas ku biiritaanka maaragtay Midowga Afrika xagga ganacsiga. Waxa weeyaan waxayba ka mid tahay kobcin dhaqaale ayay ka mid tahay, waxay ka mid tahay saaxiibo in la noqday ka mid tahay, iyo wax weyn ba kalay kordhinaysaa. Weliba waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa bacda Allah subxaanahu wa tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan iyo maaragtay inta kaloo la wadaagtay in qorshahan lasoo dhammeeyo. Waxa weeyaan horumarka Soomaaliya ayay ka mid tahay sidaan u arko, waa sida. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan wax waliba horta waxay ku socdaan maqaadir Alle. Wax allaala mar allaala markii Alla qadara subxaanahu wa tacaala oo mar allaala markii Alla dhameeyay ayay arrimaha dhammaadaan. Hadda Allah qadaray inay hadda dhammaato, haddana juhdi iyo dadaal la geliyey bay ka mid tahay, iyo maaragtay madaxweynihii qaar Allaha siiye ku baaqay markii hore ee uu yidhi Soomaaliya oo heshiis ah, dalka iyo dalka gudihiisna heshiis ah, dibadana heshiis la ah. Marka sidaa darteed heshiiskii bay ka mid tahay in dadka heshiis ay noqdaan, ay wada socdaan, ay wada shaqeeyaan, ay wada macaamilaan, wax waliba inay dhexmaraan. Marka taasi waxaa keentay sababta ah in maaragtay heshiiska oo madaxweynahay ku baaqay dal iyo dibadba inay ka mid tahay ayaan u arkaa, waana sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxa weeyaan mar waliba dadka markay oo maaragtay inta markay kala fog yihiin iyo markay isu dhowaadaan, waxaa mar waliba fiican inay isu dhowaadaan. Isu dhowaashahana waxaa keenaya in maaragtay dadkii ay macaamiil wada noqdaan, ay wada ganacsadaan, ay isdhexgalaan. Kii dibadda joogana dalkii uu yimaado, Soomaali uu yimaado, kii Soomaali joogana uu dibadda aado, ay isweedarsadaan ganacsiga, ay isweedarsadaan hantidooda, ay isdhexgalaan. Taasaa waxay keeni kartaa marka in la helo ammaan, in la helo horumar dhaqaale, in la helo wax waliba oo wanaagsan. Dhiigga soo u badbaado, hantidiina ay u badbaado oo dhaqaalayn oo u kobco, waxay wanaag u tahay marka Soomaali dan bay u tahay, horumar bay u tahay, dhiiggoodaa ku badbaadaya, hantidoodaa ku badbaadaysa, dadka bannaanka jirana sidoo kale ku baadsan tahay. Soomaaliya baaqa aan u dirayna waxay tahay in ay dadaalaan marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ay kaalmaystaan, ayna kaalmaystaan ururada caalamiga ah ee hadda aan ku biirnay. Wax mar waliba waxay tari karaan in maalgelin la helo oo beerihii baa la maalgelinaya, baddii, kalluumaysatadii iyo dadka badda ka shaqaynaya ayaa la maalgelinaya. Maalgelintaas wax weyn bay ka taraysaa in ay Soomaali oo wax soo saarkeeda oo kubco oo bato oo maaragtay sida xagga beeraha, xagga xoolaha, xoola dhaqatada, xagga badda iyo meel waliba. Xerxeranaanna wax ma tarto. Sideedaba waxaa la ammaanay ee fiican attacaamul maca annaas, dadka in lala macaamilo, dadka in lala jaanqaado. Maaragtay wax weeyaan xerxeranaan Dambeen iyo waxba ma tareysaba. Marka madaxweynaha iyo inta la shaqaysay, ra-iisul wasaarihiis iyo dowladdo dhan way ku mahadsan yihiin in aan ururkaasi oo maaragtay ganacsi wadaagga nagu xiraan. Maaragtay dalkana dan bay u tahay, dadkana dan bay u tahay, dhaqaalahayna bay dan u tahay, anagoo dhan ay dan noo tahay. Aad iyo aad baan maaragtay uga mahadcelinayna ciddii ka shaqaysay. Waa bilaahi towfiiq.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.